Subaxaad dhaqaaqdee simantaad is joogtaan, soo mehersa doontaa, sodogmaanka beelo surmi lacaguun qabaa, soo bood ku dhahaya, send the money-da cash-ta, $7,000 santi kaaba deynayn. Sodohdiina dhinaceed sahan bay diraysaa: muxuu saaka qaataa? Ma sitaa digriyo? Shirkad ma u sarreeya? Somtel ma u shaqeeya? Salary-ga bishaaday su-aal kuugu maqan tahay iyaduna oo kama hadhayso. Sawjadiina dhinaceed inaad gaadhi saartiyo fillay kaa sugaysaa iyadina. Markuu xaalku saas yahay, tunka saara gabadhoo xididkii ku siiyey soore, waxaad tidhaahdaa, "See you again, mar kale waa inoo suuqa waalida." Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Guddoomiyaha waan salaamayaa, xildhibaanka Mahad Cawadna waan salaamayaa, Senator Qorane ama Abwaan Qorane aad u taqaanaanna waan salaamayaa. Salaan oday yar bay salaanta ku badiyeen. Dabeetana markaasuu yihi, sonkorta iyo saliidiya haddaan shaaha nala siin, salaanta bilaashka haddadiyo waa ka soconaa. Markaa salaanta bilaashkii ma fiicnee, waxaan soo raacinayaa salaanta kalgacal iyo muxibo. Dhammaantiin waan salaamaya, salaanta Islaamkaan idinku salaamaya, salaamullahi calaykum. Waxaan jeclaystay inaan kaga qeyb qaato maanse yar munaasabadan. Maansadaas waxay ka hadlaysaa dhibaatada inaga haysata lacagteennii iyo doolarku, dhibaatadu ku haya doolarku lacagteennii. Waxaan rajeynayaa inay xildhibaanadu way noo fadhiyaan, waa mustaqbalkeenii, inay insha Allah dadaal badan ay sameeyaan si ay wax uga bedeli lahaayeen. Maansadaas waxay leedahay: sixir bararkan dheelmee dhacmay ee cirkaa tegey, dhahabdhahabta suuqii laysla waa, dhadhamadii doolarkii, dhirbaaxada dhabanaani, lacagtii shilinkii dhulkuu galay, teelada lafteeda dhulkay gashay. Nin malyuun la dhaadhacay dharag waa ka xaaraan dheelimee shaqaalana. Hooyana warkeed dhaaf, dhabtakay ku haysay caanihii dhanaan iyo dhayba uga samirto, dhooldhooli tidhiyo intay dhuunta gelisay ilmo dhagax ka siisaa dhabanaday ku qoysaa. Dhallinyarana waa taa sidii geel dhukaan qaba dhafooradii goteenoo, markii ay dharaar qura cid u dhiidhiyaysiyo isu dhaanta waayeen, inta dhabi la boodee dhagaxyo bursidatee ka dhigtee maryo qubay, dhaantayse baa badan. Dhaantada tii waalidaan sheegaya, maa tii inamadu halkan ka dhaanteynayno. Dhaantayse baa badan. War dhiiladu ma fududa, dar Ilaahna uma dhicin, dembigaynu dhiganay dhitadiisi weeyo dhammaa layna leeyahay. Macnihii waa innagay dhacdadani dhammideen khusaysa, waa wax dhammideen khuseeyo weeyaan. Marka insha Allah maansada halkaasaan ku gabagabeynayaa. Waxaan raacinayaa maanse yar oo aan dhalinyarta insha Allah aan ugu maadeynayo. Markaan afar oday arko, waa jacburtani, markaan afar oday arko ama dhowr islaamood ayaan maansadan lasoo kala baxaa. Guurka qaaliga nagu ah ayay maansadani sheegaysaa. Xaggayagaasaad moodaa waqooyiga inay ku yaro badan tahay. Koonfurta inamka sixir bararkii guurka waan la soo galnay. Marka hore koonfurtu xagga guurka way nagaga yara jabnay. Marka waxaan leeyahay siiradii Rasuulka iyo xilligii English iyo Soomaali bay isugu jirtaa, waa jacbur. Siiradii Rasuulka iyo xilligii saxaabada, guurkii samaaye soo iisi ahaan jiray, sahal noogu dhici jiray, sidii horeba maahoo soo haadhba weeyaan. Subaxaad dhaqaaqdee simantaad is joogtaan, soo mehersa doontaa, sodogmaanka beelo surmi lacaguun qabaa, soo bood ku dhahaya, send the money-da cash-ta, $7,000 santi kaaba deynayn. Sodohdiina dhinaceed sahan bay diraysaa: muxuu saaka qaataa? Ma sitaa digriyo? Shirkad ma u sarreeya? Somtel ma u shaqeeya? Salary-ga bishaaday su-aal kuugu maqan tahay iyaduna oo kama hadhayso. Sawjadiina dhinaceed inaad gaadhi saartiyo fillay kaa sugaysaa iyadina. Markuu xaalku saas yahay, adna sarrifo bahashoo masaariifsa beentoo xoolaan sitaadho, tunka saara gabadhoo xididkii ku siiyey soore, waxaad tidhaahdaa, "See you again, mar kale waa inoo suuqa waalida." Marka insha Allah xildhibaanka dardaarankii waxaan siinayaa, hadduu Alla idmo, abwaankii Ibraahim Gadhle xildhibaanada baarlamaanka kula dardaarmu lahaa. Hadda baarlamaanka badda mawjadeeda iyo xilku buura weeyaan, wuxuunbaa ka bixi karaa bulshada iyo dadweynaha nimaan been ku maamulin. Hadda baarlamaankow badda mawjadeeda iyo xilku buura weeyaan, wuxuunbaa ka bixi karaa marka baahi awgeed beelahan wan loo qalo nimaan beerka sii cunin, kuruskana berri u dhigan. Insha Allah intaa inaad ka badbaadaan baan rajeynaya. Wasalaamu calaykum.